Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana caawa waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo wado qorsho soo dhoweyn heer saraa loogu sameynayo ciidamadii ku maqnaa Eritrea oo dhowaan dalka kusoo wajahan. Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday garoonka magaalada Jowhar. Askarigii ka dambeeyey dilkii ciyaartooyda Beled Xaawo oo xukun adag lagu riday. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, dowladda Soomaaliya ayaa wada qorsho soo dhoweyn heer saraa loogu sameynayo ciidamadii tababarka ugu maqnaa Eritrea oo dhowaan dalka kusoo wajahan. Waxaa maalmaha soo socda lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan 12 diyuuradood oo wada ciidamo lagu soo tababaray wadanka Eritrea, kuwaas oo hadalhayn fara badan ka dhalatay intii ay tababarka ku maqnaayeen. Ciidankan oo markii hore tababarka loo qaadayay kor u dhaafayay amaba ahaa qiyaastii 5000 oo askari ayay xoguhu sheegayaan in dhammaan dalka lagu soo celinayo, xilli dowladda federaalka waayadii hore lagu eedeyn jiray in ciidamadan ay tababar loo diray ay qayb ka yihiin dagaalo ka dhacay gudaha wadanka Eritrea iyo Itoobiya. Dhanka kale, hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay dib u soo celinta ciidankan, xilli musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan midowda musharaxiinta uu sheegay in ciidankan loo keenay in wadanka ay geliyaan dagaal sog, iyadoo xusid mudan tahay inuu shalay ka qaylinayay inay dalka ka maqnaadaan oo dagaal la geliyey, ayuu maantana waxa uu cabsi ka muujinayaa in ciidankeenii dib loo soo celiyo. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhinaca u raacnaa? Waa su-aal daawadayaasha aan weydiinayna insha Allah. Ilo xog ogaal ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ayaa sidoo kale sheegaysa in soo dhoweynta ciidanka loo magacaabay guddi ay ka qayb yihiin raggii ka midka ahaa ciidankii Badbaado Qaran, taasoo dhabarjab xoogan ku ah musharaxiinta mucaaradka. Lama oga sida ciidankan ay xaaladda ugu soo kordhin karaan dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in badi ciidankan ay yihiin kuwo dhalinyaro ah. Xogaha qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidankan loo wado meelaha ay Shabaabku ka maamulaan koonfurta Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya qeybta 27aad ayaa maanta soo gabagabaysay dacwad ka dhan ah Maxamed Cali Xuseen oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, islamarkaana lagu soo eedeeyey dilka laba ciyaartooy oo dhowaan ka dhacay garoonka ku yaala magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Maxamed ayaa lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaastii marxuumiinta kalaha Sakariya Axmed Garaane iyo Axmed Sharmaarke Cabdulaahi oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka. Maxamed Amiin Cabdulaahi Aadan oo ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad oo dhowaan amaba ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in dable Maxamed Cali Xuseen lagu helay dacwadda dilka ee lagu soo eedeeyey, waxauna sheegay inuu si bareer ah u furay rasaasta, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho. Dilka labada dhalinyarada oo caan ka ahaa Beled Xaawo ayaa dhaliyey cara xoogan, maadaama uu ka dhacay garoon ay ciyaari ka socotay kuna sugnaayeen bulsho badan. Aadan Cumar Barkhadle oo ah waxgaradka deegaanka islamarkaana aqoon qoto dheer u lahaa dhalinyarada la dilay ayaa waxa uu sheegay in ay ahaayeen ubixii hadda u soo kacay, islamarkaana aada u firfircoonaa, bulshaduna ay si weyn amaba uga dhex muuqday. Labadan wiil ee ka midka ahaa dhalinyarada ciyaartooyda degmada Beled Xaawo, weliba kooda la oran karo waa ubixii hadda u soo kacay oo ugu yaryaraa, laba nin oo maasha Allah oo firfircoon bay ahaayeen oo aada u wanaagsan oo aadna loo jecel yahay, yuu yidhi. Si kastaba, xukunkan ayaa maanta riday maxkamadda ciidamada oo aad loo soo dedejiyay ayaa waxaa soo dhoweeyey ehelada marxuumiinta iyo inta badan shacabka Beled Xaawo. Xogaga ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay weerar madaafiica ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan kuwa AMISOM. Wararka ayaa sheegaya in weerarka oo ahaa mid culus uu ku bilowday madaafiic, waxaana xigay hub waaweyn oo ay iyaguna ku jawaabeen ciidamada Burundi halkaasi ku sugan. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen dhawaqa hubka ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee dagaalka tooska ah oo isxigay. Macdaylaaya hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi hoobiyaasha ay ku bilowday iyo dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM. Al-Shabaab oo qoraal kooban soo saartay ayaa shaacisay in ay dagaal dhowr jiha ah ku qaadeen garoonka Jowhar oo ay sheegtay in ay xilligaasi ku sugnaayeen saraakiil cadaan ah, kuwa Afrikaanka ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa Bangraft, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha AMISOM ee Hirshabeelle iyo kuwa AMISOM oo ku aadan dagaalkaasi iyo khasaaraha rasmiga ka dhashay. Xaaladda ayaa maanta.
Degan, balse waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada huwanta iskaashanaya ay bilaabeen howlgallo lagu baadigoobaya raggii ka dambeeyey weerarkaas. Jowhar ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka dalka, waxaana badi weeraro kusoo qaada ururka Al-Shabaab. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo ka hadlay maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa sheegay in Soomaaliya weli dhibaato ku qabta musuq maasuqa, uuna rajo ka qabo in laga gudbo. James Swan ayaa sheegay in musuq maasuqa ka jira Soomaaliya uu caqabad weyn ku yahay horumarka dalka, sidoo kalena uu wiiqayo dadaalada ku aadan dowlad dhiska, nabadda iyo dib u heshiisiinta. Musuq maasuqu waxa uu caqabad weyn ku yahay horumarka, waxauna wiiqayaa dadaalada ku aadan dowlad dhiska, nabadda iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kalena waxa uu wiiqayaa kalsoonida shacabka, waxauna wiiqayaa hay-adaha dowliga ah iyo awoodda ugu adeegida shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri James Swan. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa sidoo kale soo dhaweeyey in dowladda Soomaaliya ay ku biirtay axdiga Qaramada Midoobay ee ka hortaga musuq maasuq, waxauna sheegay in ku biiridda Soomaaliya axdiga uu yahay tallaabo horey loo qaaday. Qaramada Midoobay ayaa taageertay sidoo kalena go-aanka dowladda federaalka ah ka dhanka hirgelinta dib u habeynta lagu xoojinayo dowladnimada iyo in la yareeyo nuglaanshiyaha musuq maasuqa. Axdiga Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah musuq maasuq oo ay Soomaaliya ka noqotay xubin dowladeed ama xubin dowladeed 11-kii Agost 2021 waa aalad caalami ah oo muhiim ah oo lagu joojinayo, laguna maareynayo, laguna soo codsiinayo dagaal wadamada ee ka dhanka musuq maasuqa. Waa aalada keliya ee si sharci ah u xiri karta adduunka ee la dagaalanka musuq maasuqa. Taliyaha qeybta gobolka Bari, Jenaraal Cabdulqaadir Jaamac Dirir, ayaa maanta uu Khamiisa gudoomiyey shirka khamiiseedka ee saraakiisha booliiska gobolka Bari, kaasoo looga hadlayay ama la iskaga wareysanayay ammaanka guud ee gobolka Bari iyo sidii markasta kor loogu qaadi lahaa xaalada amni. Taliyaha ayaa saraakiisha ka xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ammaanka guud ee gobolka intii uu socday looga hadlayay iyo waxa laga qabtay Khamiistii lasoo dhaafay, kuwaas oo qodob qodob loo dul istaagay iyo in la joogteeyo shirka oo Khamiis kasta la iska wareysan doono waxyaabihii qabsoomay, haddii ay jiraan wax soo kordhay iyo qorshaha ammaanka gobolka. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayay isdhexgalka bulshada iyo saraakiisha booliiska gobolka. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa bogaadiyey ammaanka guud ee gobolka iyo sida markasta booliisku ay heeganka ugu yihiin ammaanka. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayna inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan, insha Allah.